Munaasabad lagu xusayay maalinta akhris qorista adduunka oo ku aadan 8da bisha Sebtembar ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoona kulankaasi ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka mid a Puntland iyo sidoo kale hay-adaha taageera waxbarashada. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Jaamacadda Baraani oo nooga soo warama Garowe.
Munaasabadda lagu xuseeyey sanad guradii 50aad ee kasoo wareegatay maalinta akhris qorista adduunka 8da Sebtembar waxaa lagu qabtay halkan oo ah hotelka Wamo oo ku yaala magaalada Garowe. Waxaana xuska munaasabadan ka wada qayb qaatay hay-adaha UNESCO, ADRA iyo weliba sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Dadkii halkan kasoo qayb galay oo intooda badan dadkii halkan lagu casbay ahaayeen dad xiriir la leh arrimaha qorista iyo akhrinta, waxaa loo sheegay sida ay muhiim u tahay in qofku uu wax qoro waxna akhriyo. Halbeega dabaaldega loo sameynayo sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay markii loo aqoonsaday 8da Sebtembar maalinta akhris qorista adduunka, waxaa halbeeg looga dhigay qof kasta waa inuu wax qoro oo wax akhriyo si uu mustaqbal fiican uu u qaabaysto. Mas-uuliyiintii halkan ka hadlay waxaa ka mid ahaa xubno kala duwan oo ka tirsan hay-adaha kala qayb qaatay wasaaradda waxbarashada in maanta halkan dabaaldega noocana lagu sameeyo, iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo ugu hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Doctor Maxamed Cali Faarax.
Qofka aqoonta lihi caafimaadkiisu waa fiican yahay, sababtoo ah waxa uu raacayaa tallaabooyinka loo baahan yahay inuu caafimaad ahaan ku hagaayo. Nadaafaduu ku dadaalayaa, hadduu xanuunsado wuxuu isku dayayaa inuu isdaaweeyo, waxyaalaha preventionka iyo waqaayada iyo kahortagga buu ku dadaalayaa. Waa qof is ilaalinaya wey qofka markuu aqoon leeyahay. Waxa uu ku dadaalayaa qofka aqoonta lihi inuu bulshada horumarkeeda ka qayb qaato. Qof had iyo jeer horumarka ka shaqaynaya iyo dadka wax u wanaagsan buu noqonaya. Bulsho ahaanna sidaasoo kale, bulshada aqoonta lihi la mid maaha bulshada aan aqoonta lahayn. Marka bulshadii wax barataa aqoontiina way raadin kartaa iyo horumarkiina way gaari kartaa. Taasna marka waxa way bulsho ahaan aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan ku dadaalo akhriska iyo qoraalka. Wasaaraddu waxay leedahay waaxda waxbarashada dadban oo runtii xoogga saarta in bulshada lagu baahiyo maxaan kula akhriska iyo qoraalka. Wax allaale iyo ciddii u baahan in ay kobciso aqoonteeda dhinaca qoraalka iyo dhinaca akhriska ay liidato way helaysaa.
1966dii ilaa hadda oo la xuseeyey maalinta akhris qoraalka adduunka, UNESCO waxay u taagnayd in ay ka qayb qaadato qof walba oo rag iyo dumarba si loogu taageeri lahaa xirfad iyo wax qoris. Wax qoriskii xirfaddu ma kala haraan. Qofka markii uu wax qoris qoraal waxna qoro waxna akhriyo kadib buu mustaqbalkiisa. Sanadka halkudhigu sanadku wuxuu yahay "Reading the Past, Writing the Future". Qofka wax akhriya ayaa mustaqbalkiisa qaabayn kara. Qof aan waxba qorin waxbana akhrin hadde mustaqbal uu ka fekeraa ma garanayso uu jiri karayo. Marka UNESCO waxay u taagan tahay oo mar walbana ay u taagnayd rag iyo dumarba in xirfadaha iyo capacity-ga ama aqoonta guud ay ka caawiso.
Idinkoo nala jira oo dhammaanteena bal inaan wax iska weydiino oo bal aan wax aan ka doodno oon dhahno war seebaa loo hagaajin karaa waxbarashada dadban, gaar ahaan farbarashada oo bilowgii ah, seebaynu dadkeena ugu soo leexin karnaa, xaggee baynu ka taageeri karnaa, sidee miyigii u gaarsiin karnaa, sidee dhulkii xeebaha u gaarsiin karnaa, sidee u ballaarin karnaa, sidee muxuu u gaarsiin karnaa meel walba.
Tacliinta iyo cilmigu waa bulshada tigimadeedii iyo tixda iyo tiraabtuna afkay taabageliyaane tayaxumada ii muuqata iyo tuhunku waa meele tubtii dhaqanka laga leexay iyo helinkii toosnaa. Turaabka iyo ciideennu waa tiirka nololeede, tabce iyo tabce iyo tol bay wada noqdeen taa ka kii dhigaya haddaan toore loo kala samayn kala tilmaamaya nin tirtiriyo kii waxu taraatu isma dhamaan. Waxaan ka wadaa qof walba wixii uu taro, wixii uu qabtay, kii wax qabtayna ha la sheego si uu ugu sii dhiirado, kii aan waxba qaban ha la sheego si aan waxbana loogu dhiibane tuka cambaar ha looga dhigo.
Markii ay munaasabaddu soo dhammaatay ayaa waxaa jirtay dood kooban oo loo qabtay qaybihii kala duwanaa ee halkan lagu casumiyey. Waxaa la isla soo qaaday caqabadaha iyo fursadaha la xidhiira in la joogteeyo oo kor loo qaado akhrinta iyo qorista. Waa Jaamac Dabaraani oo kasoo hadlaya Somali Cable, Garowe.